Diyaargarow qorshaysan iyo qaabilaad kadib, Jaamacadda Camuud qeybteeda waxbarashada heerka labaad faraceega magaalada Hargeysa waxa ay si rasmiya maanta u shaaciyeen inay waxbarashadu bilaabantay, waxaanay sidaasi ka sheegeen madal ay ku soo dhoweynayeen arday cusub ee sanad waxbarasheedka 2022-2023 ku soo biiray jaamacadda. Waxaana madashan goobjoog u ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta qeybta masterta, macalimiinta iyo ardayda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Doctor Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsame, hormuudka qeybta masterta ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu faahfaahiyey.
School of Postgraduate-ka Jaamacadda Camuud waxa uu ka kooban yahay saddex campus buu leeyahay: mid ku yaala magaalada Boorama, mid ku yaala magaalada Hargeysa oo kan iminka aynu fadhino ah, iyo mid online ah. Iskuulku awal hore wuxuu ahaan jiray hal iskuul oo hal unit wada hoos yimaada. Iminka laakiin waxaan u bedelnay inaan u qaybinno shan qaybood. Markaa qayb walba uu qabsado qof, muxuu ahaa, qaybtaa takhasuskeega leh, awooddeedana u leh. Markaa si aynu tayadii horeynu soo wadnay aynu usii hagaajinaan shantaa u qaybinay. Dhammaan inta madaxda shanta qayboodba shantooduba waa wada PhD, waayo waxaan nidhi haddii aynu maamulayno master, ugu yaraan waa in qofka maamulaya uu noqdaa, muxuu ahaa, PhD ee fieldkaa ahi. Shantaa haddii aan kala tilmaamaa, waxay tahay qayb la yidhaahdo business administration. Markaa business administrationka waxaan wada hoosgeynay project managementkii, finance and accountingkii, monitoring and evaluationkii iyo course iminkaan soo kordhinay oo ah human resourcekii. Waxaan business administrationka aan madax uga dhignay Dr Murungo. Waxaa kaloo aan unit kale iskugu wada geynay health sciences aan u bixinay, waa dhammaan unitskii health scienceski. Marka health scienceska halkan imika waxa ka soo galaya waa public healthkii. Waxa aan uga dhignay madaxna Dr Vitalis. Waxa kaloo aan iminka soo kordhinay oo insha Allah iyadana bilaabmi doona faculty la yidhaha Shareeca and Law. Awal hore wuxuu ka jiray qaybtaa Boorama, qaybtan Hargeysana waan ku soo kordhinay. Isagana waxaa ka madaxa Doctor Nageeye. Facultyka afraad waxa weyn waa faculty sagna aan soo kordhinay oo engineering and technology ah. Hore waxaynu ka bixin jirnay one program oo la odhan jiray construction management, laakiin iminka waan ka badinay oo programmo kaloo waxa ku soo biiray ilaa lix ah oo aan jaamacaddan la samaynayno insha Allah, jaamacaddan Diridhaba University. Departmentka u dambeeyaay waxa uu yahay shanaad, waxa uu yahay waa department aan u bixinay social sciences and humanities. Departmentka waxa soo galaya waa research and data analysiskii, applied statisticskii iyo climate changekii. Gruuba noocaasa ayaa iyagna campuskaa noqon doona. Ujeeddada markaa aan u samaynay facultyadani waxay tahay faculty walba inaan u dhiibno qofkii aqoonteeda iyo awooddeeda u lahaa, si uu qofkaasi facultykaa ugu fikiri karo, u plan garayn karo, isagoon ka walwalayn oon ka fikirayn iskuulkii oo dhan. Inaynu u bedelno waxbarashadeennii more practical, marka in classeskiina lagu qaato practical, more practical base noqdaan, dibaddiina laydinku diro, muxuu ahaa, practical base. Talabaadee kale waxay tahay xaggii qoraalka, writing skillskiina waxaan iyadana go'aansanay inaynu iyada kor u qaadno. Ta u dambayse iyadana horena aynu ugu fiicnayn, iminkana aynu rabno inayn one step hore u qaadnaayo waa researchkii. Markaa tan waxaan rabnaa inaynu hal tallaabo hore u dhaqaaqno oo aynu samayno ardaygu researchka uu ku daalay inuu adduunka la share gareeyo, oo intii macquul ah hay noqoto researchkan aynu samaynay la publish gareeyo. Markaa saddexdaas ayaan iminka aynu rabnaa inaynu awoodeenna isku geyn.
Dhinaca jadwalka iyo qaadashada xiisadaha ayaa sidoo kale wax warbixintoodu waxay ahayd mid loo qorsheeyey si habboon, sida uu sheegay Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ah u qaybsanaha dhinaca arrimaha ardayda.
Iskuulka markaad eegto wakhtiyada la dhigto waa 3 cisho ayuu badan yahay. Saddexdaa cisho oo kale ah maalinta Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Waana inta badan waxaanu ku beegnay oo runtii aanu ku sallaynay waa xilliyada ay shaqadu yar tahay, aynu u naqaano weekendka amaba runtii toddobaadka dhammaadkiisa.
Macallimiinta ajanabiga ee wax ka dhigta qaybta masterta ee Jaamacadda Camuud ayaa iyaguna halkaasi ardayda ka gubaabiyey.
Ayaa iyaguna tilmaamay.
So the big debate today is Why challenges are becoming many, why problems continue to be many, yet we train more professionals who are supposed to address those very issues. As we graduate from Amoud University, as we go into the field to apply our skills as professionals, let us answer the question of why.
Our duty is to ensure that by the time you graduate, you come out as among the best that Somaliland can offer to its job market, that the Somaliland population can appreciate once you are out there. Because we believe once you graduate from Amoud University, you become an ambassador to this institution out there. All our graduates always leave a mark in the job market. And that one, we can assure you that we do our best to give the best that can be offered within the circumstances that we have.
Agaasimaha qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Mukhtaar Cabdi Cali, ayaa isaguna ardayda soo dhoweeyey.
Kusoo dhowaada Jaamacadda Camuud ardayda ku cusub, ardaydii hore sii joogtay ee sanadka labaad u gudubtayna mar labaad soo dhowaada. Runtii waxaan rajaynaynaa ardayda cusub ee sanadkan soo gashay Jaamacadda Camuud inaad samayseen doorasho saxa. Waxaad soo doorateen inaad wax ka barataan jaamacaddii ugu horreysay ee programyo post graduate ka bilowda Somaliland, sidoo kalena ahayd jaamacaddii ugu horreysay laga bilaabo Somaliland. Markaa jaamacad waayo aragnimo fiican inay kasbatay aan rajaynayno, maadaama iminka 10 sanno ay post graduate programmeska ay wadeen ayaad ku soo biirteen. Markaa doorashadiinu insha Allah doorasho saxa ayay noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa wixii aad ka filayseen Camuudna inaad heli doontaan muddada 2da sanna ee aad nala joogtaan.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Xaamud Ibraahim Barkhadle, uu isdul taagay tayada macalimiinta ay jaamacaddu u diyaarisay qeybtan ayaa waxa uu yidhi:
Waxay keentay macallimiin xul ah oo ka socota Geeska Africa. Dhammaan dadkaasi waa PhD holders u dhan yihiin. Dadkaasi 95% waa shaqaale joogto ah oo sanadka oo dhan jaamacadda jooga, waayo waxaa loogu talagalay ardaygu inuu helo baahi kasta oo ka hor timaada xalkeeda. Taasi waxay keenaysaa markaa inaad ka duwanaataan dadkii kale loo rajaynaya. Meelihii kale inaad ka duwanaataan oo kaga fiicnaataan baan rajaynaynaa. Taasina way muuqataa, wayna muuqan doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii inaad meel fiican ka soo dhalaashaan oo siyaasiyiin noqotaan oo dhaqaalayahan noqotaan oo maaragtay hogaamisaan waddanka ayaa laydin barbaarinaya. Waxaa laydinka rabaa markaa guul wanaagsan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.